Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in guddi xaqiiqa raadin ay u dirayaan derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kaas oo dhowaanahanba murankiisa uu soo taagnaa, iyadoo baarlamaankana maanta laga filayay in go-aanka madambeysa ay kasoo saaraan arrintaasi. Ismaaciil Isxaaq Caafi ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli madasha kulanka baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku aadanaa in baarlamaanku uu ka soo saaro qaraaro cad oo ku saabsan dhismaha derbiga dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso soodinta u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, ayaa guddiyada arrimaha dibadda iyo gudaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo jeediyeen in marka hore la saaro guddi markaasoo xaqiijiyo, qiimeyna kusoo sameeyo dhismaha dowladda dalka Kenya ee ka dhisaysa sohdinta labada dal u dhexaysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo guddoomiyaalka kale ah labada guddi ayaa halka hadallo kooban ka kala jeediyey.
Waxaan u baahanay in aan helno xaqiiqda dhabta ah ee arrinta meeshaan ka jirtaa. Waxaan u baahanay inaan helno dad topography ah oo la raaco, inaan saxaafadda geyno, soo aragno wax reality-da ina qoraalkayna ay ka muuqdaan ayaan u baahanay. Arrintaas iyadaa maanta ay ahayd inaan baxno siduu guddoonkeena noo sheegay. Maanta logisticadii iyo diyaaraddii wax baa loo baaqday, laakiin waa la baxayaa insha Allahu, berri ayaa la filayaa in la baxo. Waxaan idiin sheegayaa, annaga sharcigaas gabagaba ayuu agtahayna ka marayaa. Haddii safarkaa la soo galay ee aanan danaynaynay in meeshigaa la tegay waa la soo arkay inay ka dhex muuqato aanan danayn.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cawad ayaa maya raalli ahaanaya kasine, iyo markii dambena xukuumadda oo iyadana uu nooga yimid dhinaceeda wasiirkii gaashaandhigga oo asagana markaa nagu soo biiray iyo ra-iisul wasaaraha ayaa intaba ayaa talo markii aan isku harnay intoodii guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Cawad ayaa waxaa la isla wada gartay sida hadda uu guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhawaajiyey. Marka hawsha sidii bay weli noogu socotaa. Arrinta cusub ee soo korodhayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, wakhtigeeda ayaa iyadana wixii marka ay noo fusho oo ka yimaado ayaa warbixinteed naga heli doontaan. Laakiinna guddoomiyaha iyo dhammaan saaxiibadeeda golaha shacbiga waxaan codsan lahayn, maadaama kii hore qaraar uu ahaa, haddana la yidhi ha loo bedelo hindisa sharciyeed, waxaan codsanaynaa in sharci yaqaano guddoomiyaha ama inta isaga xafiiska ka howlgasha.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay inay dirayaan guddi soo xaqiijiya arrimaha ka run ahaanshaha derbiga dowladda dalka Kenya ay ka dhisayso soodinta labada dal u dhexaysa, kadibna go'aan ay ka qaadan doonaan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya.
Si aad ula socotaan, guddigii oo isku dhafka ahaa ayaan u saarnay, hawshiisa ugu wataa, waxaana uu bixi doonaa warbixin oo diyaarintii sharciyeedka aad weydiisateen. Hase yeeshee guddoonka kadib markii uu la tashaday arrintan uu qadariyey oo nasiib Soomaaliyeed aad u aan fududeyn uu yahay oo gobonimada Soomaaliyeed taabanaya arrinta derbiga oo Kenya xaggeeda ah, waxaan door bidnay in guddi isku dhaf ah oo xukuumadda iyo baarlamaanka isku jira.
Wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxday in dowladda dalka Kenya ay ka bilowday dhismaha derbi u dhexeeya soodinta labada dal, ayaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wadeen doodo kulal oo ay ka yeelanayaan arrintani dowladda dalka Kenya ee markaa ku aadan dhismaha derbigani labada dal u dhexeeya, ayadoona qaar ka mid ah baarlamaanku ay soo jeediyeen in ciidamada dalka Kenya ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.